Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee wakiilada Somaliland ayaa waraysi gaara uu siinayay telefishinkan SBC waxa uu eedeyn kulul u jeediyey isbihaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye, sida warkani uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Caarshe.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi gaar ah ku siiyey telefishinka caalamiga ah magaalada Hargeysa ayaa sheegay in garabka isbaahaysiga saddexda murashax hogaaminayaan ee qadacay shirkii lagu doortay murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ee dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye ku kaceen sharci jebin iyo tallaabo ka baxsan shuruucda u taalla dalka. Islamarkaana wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Muuse Biixi iyo xukuumaddu dabada ka riixayso siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada marka uu jagadaas banneeyo guddoomiyaha wakiilada ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Arrintaasi arrin ilaa iyo taageeradii gobollada iyo meel kasta laga sii daayay weeye. Diyaar baanu ahay inaan u tartamo jagada guddoomiyenimada golaha wakiilada, anigoo isle khibrad iyo waayo aragnimo iyo wakti dheer baad Somaliland kusoo jirtay. Ana isle ragga ugu, marka loo eego Somaliland, ragga ugu waayo aragnimada dheer baad ka mid tahay. Ma ihi ragga hadda yimid iyo ragga hadda soo Somaliland oo shaqaynaysa oo xafiisyalahoo lacagayow iyo miisaaniyad iyo baabuur qurux badan iyo guryo qurux badani iyadoo ay la hayo yimid maihiye. Waxaanay ragga ka soo bilaabay iyadoo aan waxbaba jirin, waxbaba jirin. Waktigaa waan soo taagnaa Somaliland. Waxaan maanta lagu faanayana raggii bilaabay baan ka mid ahaa. Ilaa intaa ma ogi, waana arrinteed suuqa runtii lacag laygu kharash gareeyey ma ogi, laakiin xisbiga Kulmiye waan ka tirsanahay. Xaq baana u leeyahay dee in aan istaago. Xisbigaygu hadday ii arkaan inaan ahay qofka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiyaba haddaan u arkaan inaan ahay qofka ka mida dadka ugu mudan, dee xaq bay u leeyihiin inay taageeraan, xaq bay u leeyihiin, wax ceeba ma aha. Caarada ma ogi. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye waa xisbigay ka mid yihiin, siyaasadda xisbigay ku shaqaynayaan, siyaasadda xukuumadday ku shaqaynayaan. Meel aan ku ogahay isbahaysina, kelmaddaasi waa kelmad aan sharcigaba waafaqsanayn. Qoladiinan saxaafadduna inaad isticmaashaan ma aha. Xisbigu doorashuu galay, cid buu soo saaray, cid magaca xisbiga Kulmiye isticmaali karta ama isbahaysi baanu nahay sharciyan ma jirto, waana kelmad sharciga baalmarsan. Marka anigu waxaan garanayaa in xildhibaanadu yihiin Kulmiye, xukuumadduna tahay Kulmiye.
Xildhibaan, adigu waxaad ka tirsanayd siyaasiyiintii madasha oo iyagana laftigooda lahayn sharci maaha, oo adigu aad difaaci jirto lahayd waa xaq, waa sharci baan u leenahay. Marka ma maanta ayaad leedahay sharci maaha, tanna sharci maaha kula qab arrintan?
Odayaal markaa tala bixinayay baanu ahayn, laakiin magaca xisbi leeyahay maanan isticmaalay. Sida khaldan baa Soomaalidu had iyo jeer wax xisbiga Kulmiye waa xisbi dastuuri ah, waa xisbi sharciya, waa xisbi leh golo dhexe, waa xisbi leh murashax, waa xisbi leh murashax ku-xigeen, waa xisbi leh guddoomiye. Ma aha, waa dastuuri, waa sharci. Annagu waagaan odayaasha waktiga aanu wada joognayna ma aanu odhan marna wax iyaga waa sharci iyo waa dastuuri. Waxaan ka hadlayaa hadda waa sharci, legality. Cid isticmaali kartaa kelmadda xisbiga wax ka baxsan waxaan u arkaa inay tahay dawdaro.
Geesta kale, xildhibaan Cali Koore ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobollada bariga inay dhammaan qaataan kaadhka isdiiwaangelinta ee lagu codaynayo doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaanuu tilmaamay inay taasi horseedayso sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda ka maqan. Cabdifataax.
Waxaan gobollada bariga kula talinayaa dhammaantood inay doorasho diiwaangelinta iyo registrationkaba arrintaasi dhammaan dadka deegaanka oo u baahan inay codeeyaan si ay u muujiyaan codkooda oo talo iyo maadaama qarankan xuquuq helo ay lana doorto Dadkaasi waxay idiin tahay inaad doorashada ka qayb gashaan, wax weyn bay idiin tahay.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada.